Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Saab TV. Barnaamijka soo dhawow walaal, magaca kula?
Magacayga Xuseen Cabdullahi Xuseen.
Xuseen Cabdullaahi Xuseen, waxaad noo sheegtaa degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggay hoos imaan jirtay?
Degmada Saaxil intaa waxay hoos iman jirtay Burco.
Waayahay Diri, waxaad noo sheegtaa abwaankii sameeyey "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", magaciisa noo sheeg.
Wuxuu ahaa Qalin leh.
Khaliil. Waayahay, gobolka degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggay hoos imaan jirtay?
Waxay hoos tegi jirtay Burco.
Waa mahadsantahay walaal. Cabdilaahi, waxaad noo sheegtaa gobaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku sameeyey", noo sheeg.
Abwaankii sameeye waa Abwaan Qaasim.
Siciido, waxaad noo sheegtaa goorma ayay burburtay boqortooyadii Cismaaniyiinta? Gobaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", abwaankee?
Waxaa sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, kuma liqsanaya wallaahi.
Waa mahadsantahay walaal.
Wacana wanaagsan walaalo. Xamdi Xasan.
Waxaad noo sheegtaa gobaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", abwaankii sameeyey.
Walaal, ma garto wallaahi, ma xasuusto.
Waayahay, degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil halkay gobolkay hoos imaan jirtay?
Tog Dheer.
Waa mahadsantahay walaashay. Axmed, waxaad noo sheegtaa goormay burburtay boqortooyadii Cismaaniyiintu?
Cismaaniyiintu qarnigii 19aad.
Gobaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala" yaa sameeyey?
Timcadde.
Waa mahadsantahay walaal.
Cismaan Maxamed.
Waxaad noo sheegtaa gabaygii yaa sameeyey "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala"?
Axmed Ismaaciil Qaasim. Ismaaciil Qaasim.
Waayahay, boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
1929-kii. Ha.
Haa, Carab Diri.
Siciido, waxaad noo sheegtaa gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", abwaankii sameeyey.
Waa Qaasim ninkii la odhan jiray buu ahaa.
Usmaan Faarax Maxamed.
Waxaad noo sheegtaa gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", yaa sameeyey?
Axmed Qaasim Ismaaciil Diriye.
Waayahay, boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Way taa ma hayo.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Jaamac Cali Faarax.
Jaamaca, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
1922-kii. 22-kii.
Waayahay, gobolka degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggee hoos imaan jirtay?
Taas ma sheegi karo, waayo in badan baan ka maqnaa waddanka.
Waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Waxaad noo sheegtaa gabaygii yaa sameeyey "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala"?
Waxaa sameeyey Abwaan Qaasim.
Waayahay.
Mubaarak Cabdillaahi Warsame.
Mubaarag, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay burburtay, boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay burburtay qarnigii 19aad.
Waa mahadsantahay.
Magacaagu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", yaa sameeyey?
Gabaygii?
Qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala.
Dee waxaa malaha waxay ahaydeen.
Waa ku bedelaya walaalkay. Boqortooyadii Cismaaniyiintu goorma ayay burburtay iyadu?
Waxay burburtay 570 malaha meelaha.
Waa mahadsantahay walaal. Boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Wallaahi dee 1900 maxay 1800 beed malaha.
Magacaaga ku bilow.
Sabriin.
Sabriin, waxaad degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xagee hoos imaan jirtay walaashay?
Walaahi garamaayo.
Boqortooyadii Sacuud Cismaaniyiintu iyadu goormay burburtay?
Goormay burburtay? Allahu aclam.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa dhowahay.
Waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
80 iyo waxay 98, 1998, 1988.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Waa 100 sano ka hor, 102 sano laa ka hor.
Mahadsanid. Gobaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", yaa sameeyey walaalkay?
Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim.
Boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Waxay burburtay 1920-kii.
Waa mahadsantahay.
Waa sawaaye.
Magacaaga ku bilow.
Aniga waxaa la leeyahay Generaal Axmed baa la yidhaha.
Waayahay Axmedow, waxaad noo sheegtaa gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala", yaa sameeyey?
Axmed Salaamaan Muddaa sameeyey.
Boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Waxay burburtay 1900 iyo.
1900 may waxay burburtay 1804-tii bay malaa burburtay meelahaas. Haddii aan garan waayo inaan dhow baadhaya wax badan ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Aad baan islaamay.
Magacaaga ku bilow, soo dhawo walaalkay.
Magacaygu Cabdiraan Jaac Yusuf.
Waxaad noo sheegtaa gobaygii waxaa loo waxaan ahay qadhaadha iyo macaan meel ku wada yaala, yaa sameeyey?
Axmed Salaam Axmed walaala. Haa.
Waayahay, Cismaaniyiintu goormay burburtay iyadu?
Cismaaniyiintu waxay bilaabtay 1828-kii. Haa.
Waa mahadsantahay.
Magaca Bashiir Maxamed Axmed walaal.
Bashiir, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay iyadu? Yahay gobaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, yaa sameeyey walaalkay?
Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Abwaan Qaasim.
Abwaankee? Waa mahadsan tahay.
Ay.
Galab lamida walaal qaal. Maxamed Cabdi.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa gobaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, abwaankii sameeyey?
Ismaaciil Mire.
Ismaaciil Mire.
Ha, Ismaaciil Mire waxaa Xaaji Aadan Afqallooc baa ahaa.
Waayahay, degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xagee hoos imaan jirtay?
Gobolka Saaxil? Sheekh dee walaal malaa Berbere emoji Saaxil waa gobolka Saaxil.
Intaan la samaynin gobolka Saaxil xagee hoos iman jirtay degmada Sheekh?
Degmada Sheekh ma kasaayo.
Gobaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, abwaankii sameeyey?
Waxaan ahay macaan dacartuba marbay malab dhashaa muusataa dhabaqeen Cumar Dhuuloo qaado ma ku maqlaan agwaanka, laakiin ma garanayo fanaankii heesi jiray, laakiin Cumar Dhuule ahaa.
Waayahay, waa mahadsan.
Adigaa mudan.
Magaca ku bilow.
Waa Mustafa Xasan.
Mustafa, waxaad noo sheegtay Cismaaniyiintu goormay burburtay iyadu?
Taa garan maayo.
Waa mahadsantahay. Waxaad noo sheegtay boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Niyo xaggaa Cusmaaniyiinta xaggaas kuma dheerayna.
Xaggaas kuma dheeraysid.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waaye dee adaa mudan.
Cabdilaahi, waxaad ii sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Waxay burburtay, wallaahi inaan jawaabta ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalka. Sadhow, galab wanaagsan. Magaca ku bilow.
Magacaygu waa Jamaal Axmed Xasan.
Jamaal, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay maxay ahaydey burburtay?
Boqortooyadii Cismaaniyiintu, allahuma salli calaa Maxamed. Horta walaal su-aasha ma hayo, laakiin inaan isku dayaan jecelahay. Haddaan isku dayo waxaan malaya inaan ahayd 1546-kii meelaha. Haa.
Waayahay, gobaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, isaga ayaa sameeyey walaalkay?
Waxaa la odhan jiray, waxaa sameeyey abwaankii la odhan jiray Qaasim. Haa, Qaasim.
Waayahay, degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xagee hoos tegi jirtay?
Degmada Sheekh Hargeysa, Somaliland, Hargeysa hoos. Haa.
Hargeysa hoos imaan jirtay.
Intii aan la sameyn, intaan Saaxil la sameyn miyaa? Sheekh waxay hoos ima jirtay, waxay hoos ima jirtay walaal Hargeysaan dee malaalayaa su-aasha haddaan.
Waa mahadsantahay walaalkay. Khadara, waxaad noo sheegtaa walaalo boqortooyadii Cismaaniyiintu goortay burburtay?
Boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay burburtay iminka in laga joogo dee 2020-kana 100 sano ku tahay, aduu 1920-kii meelahaasi burburtay.
Waayahay, gabaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Gabaygii waxaa sameeyey gabayga Salaan Carrabey.
Waa mahadsantahay walaal. Mukhtaar, Mukhtaar, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa goorta ay burburtay boqortooyadii Cismaaniyiinta.
Allahu yaclam, boqortooyo.
Waayahay, gabaygii la odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada, abwaankii sameeyey noo sheeg.
Abwaankii sameeyey Hadraawi.
Waayahay, degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggee hoos
Degmada
Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggee hoos imaan jirtay?
Gobolka Saaxil taani ee Hargeysa uun.
Hargeysa hoos imaan jirtay. Hadda waa Sheekh.
Sheekh.
Degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggee hoos imaan jirtay?
Xaggee hore meesha ma garanayo.
Hoos imaan jirtay. Ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala, yaa sameeyey?
Ma hayo kaa.
Waa mahadsantahay walaalkay. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow. Hayba, waxaad noo sheegtaa intaan la samayn gobolka Saaxil xaggee hoos imaan jirtay, gobolkee?
Burcay hoos iman jirtay.
Waayahay, boqortooyada Cismaaniyiintu goorma iyadu burburtay?
Osman Empire ilaa weli may burburin, weli way shaqaysaa. Ya kuley boqortooyadii ugu dheereed bay ahayd baan malanaya.
Taariikhdii ma garanayo, ma garanayo.
Galab wanaagsan, magacaa ku bilow. Cabdimajiidow, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Hadda ma garanaya, 197 kii waan malanaya.
Magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Cali Cawli.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wadaya" ayaa sameeyey?
Wallaahi gabaygaa ma garanaya cid samaysay.
Waayahay, Cismaaniyiintu iyadu goormay, boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay?
Waxay burburtay sida raygayga kuley 200 oo sano ka hor.
200 oo sano ka hor.
Ka hor.
Waa mahadsan.
Adaa.
Waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Waxay dhacday dagaalkii koowaad adduunka, koowaad adduunka.
Waa mahadsan. Galab wanaagsan, magacaa ku bilow. Maxamed Nuur Cismaan. Maxamed, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
630kii taariikhda hijrada aan malaynaya.
Waayahay, degmada Sheekh intaan la samaynin gobolka Saaxil xaggee hoos imaan jirtay? Maxamed, waxaad noo sheegtaa boqortooyadii Cismaaniyiinta goormay burburtay?
Way ka hadda garan maayo wallah. Ya.
Waayahay, gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala" abwaankii sameeyey noo sheeg.
Macaan iyo meel kumadaya.
Qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala yaa sameeyey?
Waxa Cabdigahayr.
Cabdigahayr. Waay, waa mahadsan. Daawadayaal, boqortooyadii Cismaaniyiintu waxa ay dhammaatay 1923kii. Degmada Sheekh waxay hoos imaan jirtay gobolka Togdheer. Gabaygii la odhan jiray "Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaalla" waxaa sameeyey abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye ayaa sameeyey Qaasin. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.